Qaybtan dambe wuxuu ku sheegay sheekhu qaacida muhima jidda, qaacida fi nadar, qaacida muhima jiddan fi nadar. Shaygu asagoo macluum bidaruura alcaqliya ah aw bidaruura alsamciya alnaqliya ah, yaada adugu shubha kaa geli oo ma fahmaysid, oo xataa haddii adiladii lagugu dul akhriyo sugaysay masalada ayada ah kaa daadegi mayso. Maxaa yeele cudur baad qabtaa, cudur ayaad qabtaa. Shuruudu nadari saxiix, cudurkaa uun lagaa daaweynina xaqa ku geli maayo. Daafic iyo maanic baa jira kuu diidaya xaqa inaad aqbasho, shaygaasoon meesha laga saarin xaqa ku geli maayo. Mawaaniculxaqi kibirkaa ka mida, xasadkaa ka mida, howlo badan baa xaqa diida, shahwada haalibada ee mufridadaa ka mida. Nafsa shay fii baabi الnadari walkalaamna nafsa shay wey, nafsa shay. Annadar cinda ahli alfalsafa walkalaam marka la ururiyo waxaa la yihahdaa waa fikrun yatlubu bihi man qaama cilman aw dannan. Soo maaha waxay odhan jireen? Waa fikrun bihi yatlubu man qaama bihi cilman aw dannan. Waa fikir ruuxi uu ku qumee laga helo uu ku raadinayo inuu wax ogaado ama uu maleeyo. Shuruud buu leeyahay, shuruud caam ah oo nadarka saxiixa iyo nadarka faasidkaaba ay wadaagaan, iyo shuruud khaas ah oo nadarka saxiixa bas uu leeyahay baa jirta. Hadda kor baan muqadimaadka ku soo marray, ma aqaan inuu ahaa risaaladii mantiqa ahayd, ma garan xusuusta. Ayib, shuruudda caamka ah linadari alfaasidi wasaxiixi waa laba shardi, waa laba shardi la rabo in ay nadarin ay fikrin tatlubu bihi cilman aw danan laga helo waa laba shardi. Shardiga koobaad waa alcaqlu. Man laa caqla lahu falaa nadara lahu. Ruuxaan caqli lahayn muxuu ka fikiraa? Waa inaad caqli iyo dhug lagaa helo ood caqli leedahay. Shardigaa waa shardi. Ay nadar baa loo shardiyaa. Jinsu nadar oo dhan waxaa loo shardiyaa an yakuuna annaadiru caaqilan, lianna man laa caqla lahu laa nadara lahu. Shardiga labaad waa intifaau addaadi الnadari, waa masaladu hadda sheekhu sharxayo. Wainama yatawaqafu can alcilmi bifasaadiha man lam yatasawarha xaqa tasawuri saxiix, aw qaama fii nafsihi shubahun, aw qaama fii nafsihi shubahu nufaati الsifaati, fasaara dalika alictiqaadu alfasidu maanican lahu min tasawuri fasaadi qowlihi. Waa aragteen, kama huwa xaalu caamati arbaabi alcaqaa'id, ida tabayana lahum alxaqu laa rayba fiihi lam yafqahuuhu walam yadcanuu lahu. Limaada? Waxaa ku qumay addaadu الnadar. Wa min shuruuط الnadari الصaxiixi walfaasidi waxaa shardi ahayd alcaqlu waintifaau addaadi الnadari. Nadarka wixii ka soo horjeeday iyo fikirka saxiixa ka soo horjeeday meesha waa inay ka baxaan, lianna wujuud axad didayn muxuu keenayaa? Yamnac wujuud alaakhar liistixaalati aljamci baynahuma. Haddii labadii did midkood uu joogo, ka kale ma iman karo, liannu ma kulmi karaan. Wadidaan laa yajtamicaani waqad yartaficaan. Addaadu nadari maxaa ka mida? Way badan yihiin. Almowt baa ka mida, alghafla baa ka mida, annisyaan baa ka mida, annawm baa ka mida. Maxaa ka mida? Alcilmu bilmanduuri fiih. Hadaad og tahay maxaad ka fikiraysaa shayga? Haddaad og tahay, alcilmu bilmanduuri fiih, haddaad og tahay shayga garanayso, nadar looma baahno. Haddaad geeri kugu timaado, meesha waxaa ka baxay alxayaa oo kii wix lagu dhaqaaqayayba ah. Annowmu walghaflatu walnisyaan ila aakhirihi. Waxaa ka mid ah ictiqaadu cala khilaaf ma huwa calayh, ictiqaaduhu cala khilaaf ma huwa calayh. Sun baad waxaa aaminsantay inay malab tahay, weligaa lagugu kari maayo, waa sun lagugu kari maayo. Shirki baa tawxiid moodi, weligaa laga dhaqaajin maayo, halkaasaad ku dhimanaysa. Marka addaadu nadar meesha waa inay ka baxdo, markaasuu nadarku saxiix noqonaya ama ku anfacaya. Amaa shuruudda khaaska u ahayd annadar saxiix labay ahaayeen, labay ahaayeen, afar miyay ahaayeen? Labada ugu muhiimsan soo qabto. Ka koowaad wuxuu ahaa an yakuuna nadaru fi daliil laa fi shubha, iyo wajhu dilaala inaad fahansan tahay, wajhu dilaala inaad fahansan tahay. Waxaad eegaysa inuu yahay daliil ousan shubha ahayn, iyo daliilku dhanku kaa tusaya madluulka inaad fahanto. Haddii kale adoo adilada laguu sheegahayo yaa weligaa wax kaa dhadhacaya uusan jirin. Ayib, sida qolyahaas kaga qiyaas qaatoo kale, hadda waxaa ku nidhi ninkii mushrik takfiirin waayo asagaa kaafir ah. Markaasay dhaheen aslimatu lmushrikiin, aslimatu ka warrama ninkii muslim takfiiriya.
Ninkii muslim gaalaysiiya ma gaal baa agtiinu? Mayaa nidhi, gaal ma ah. Ninka mushrik gaalaysiin waaye laakiin waxaan nidhi waa gaal. Waalfaariqu baynahumaa, ninkana aljamcu bayna naqidayn baa laazimaya, kina jamcu bayna naqidayn ma laazimayo. Hada huwa alfaariq. Lakin inaad fahantaad u baahanta. Markaad tidhaahdo nin Ilaahay khayrkii caabudaya waa muslim, adoo og inuu shirki iyo kufri ku jiro, faqad jamacta bayna annaqiidayn. Aljamcu bayna naqiidayn waa maxay? Waa macluum, butlaankiisu waa macluum bilfitrati waalcaqli waalnaqli. Ninka aan fahmin shirki iyo islaam inaysan kulmi karinna, horaanba ma uusan fahmin islaamkuu sheeganayo. Waljaahilu bishayi laa yuqaalu inahu caarifun, sidaa ma aha. Idan ninka hadduu waxaan garanaysa isaan u dhahayn, hadduuban ruuxu xaqiiqatu lislaamba garanin, ma odhan karo hee waa muslim, ma odhan karo. Laakiin midkan khaarijiga matalan, ama ruux muslim oo khata ku dhacay mooday dembigu inuu kufri yahay, kalmukafiriina bidunuubi walkabaa'ir, ama masaa'ilka mukhtalafka ah ninka wax ku takfiiriyey ama ijtihaadi wax ku takfiiriyey haddaad doonto ama ta'awulba, laa yajmacu bayna naqiidayn, bal hala wuxuu ku xadgudbay keliya asagu oo ku antaraaray inuu ilaaliyo qaacida ahayd laa yajtamicu naqiidaan walaa yartaficaan. Waxaan soo ogin keliya iimaanka iyo islaamka waxaa naqido oo dumiya kufriga akbarka iyo shirka akbarka ah. Isagu wuxuu waxaa kaloo dumiya dunuubtu, waa dumiyaan. Maxaa yeele wax walba oo dembi ah, asqara oo akbara, waa xadgudub Rabbi loo geysanay, waa intihaak lixurmati rububiya, qalad aw katurad. Nin walbo Ilaahay ku dhiiraday oo macsiya ku dhacay, ama midda u weyn ha noqoto ama midda u yar ha noqoto, iimaankiisa waa ka kac buuri. Ninkan idan laa yajtamicu fii xaqihi annaqiidaan. Ama ninkii odaygii koofiyadda weynaa ku dhuflanaya shirkiina waa muslim, waxaan leenahay qad jamacta bayna naqiidayn. Wa tajwiizu aljamci bayna naqiidayn yastalzimu aljahla bilislaam, waljaahilu bilislaam laysa muslima bilijmac. Waa isla fahnaa ila tawsha iyada. Idan waa inaad horta fahamta meesha wax ka socdaan. Waxay salafku u takfiirin waayeen, waxay salafku u takfiirin waa khawaarijta, waa sidaa, waa masale daqiiqa jiddan. Dembigan inuu yahay munaafi lilislaam inuusan ahayn waa in lagu ogaado bidaliilin naqliyin baa lagu ogaanaya. Martabatu alkabaa'ir wasagaa in la kala qaado iyo martabatu alkabaa'iri waalkufri alakbar la kala qaado waa masale daqiiqa jiddan. Walidalika Qaraafi wuxuu yidhi adnaa rutab alkufri taltabisu biadnaa rutab alkabaa'ir, wa adnaa rutab alkabaa'iri taltabisu biakbari rutab asagaa'ir. Waad fahanteen, way suran tahay, kala sooceedu adila u baahan tahay. Lihada iltibaas bay saxaabadu oga gaabsadeen nimankii khawaarija inay takfiiriyaan, iyagoo dhiiggooda banaysanayey oo laayay oo ku jihaaday oo ku shahiiday weliba. Laakiin ninkay gaalnimo ku arkaan saxaabadu qaybay gubaan iyo qaybay budaagaan bay ka dhigeen. Waad garanaysaan bay la tahay. Idan farqun bayna ninka ku xadgudbay inuu ilaaliyo anlaa yajtamaca alislaamu washirku, anlaa yajtamaca aliimaanu walkufru, ninka ku xadgudbay iyo ninka ku antaraaray aljamcu bayna alkufri waalislaam waa laba kale masalo. Ninkan islaamba ma fahamsanaad leedahay, ninkan islaam, maxaa yeelay ninkan wuxuu ku ron yahay kullu dambin oo aadama ka dhaca islaamka waa dhaawaca. U fiirso, kullu dambin oo aadama ka dhaca islaamnimadii wuu saamaynaya, ima binnaqdi wa ima binnaqsi. Ma wada soconnaa? Laakiin ninkan shirki iyo islaamnimo meel iskugu keenay ama iimaan iyo kufri meel iskugu keenay, wuxuu qabaa alislaamu laa yata'aharu bishirki laa naqdan walaa naqsan. Nimankan waa zanaadiqo wey, muslimiin ha ku khaldamina, ha moodina masale sahlan. Jaahilkii mushriga waxay ku leeyihiin shirkigu ku dhacay laa yu'ahiru fi islaami laa naqsan walaa naqdan, waa diin cusub. Inaad laakiin saa u fahanto waxaa ka horeeya tasawur saxiix in laga helo, inaad horta islaamka tasawurto, xaqada meesha tala tasawurto, fahanto waxa la isku hayo baa ka horeysa. Hadi alqaacida sheekhu uu sheegay waa muhiim jiddan.
Halkaasay taagan yihiin. Khaarijigaa dhaama leh, sakiirada diinka lagaga baxayaabaa kuu dhaama, kulligiinma muslimiinmatinka laa kugu dhaama. Marka laga hadlaayo xaqaa'iq lislaam, in la fahmo, in la tasawur xaqiiqat lislaam wa xaqiiqatu shirki, midka kulligiin ka hoosta inaga xariiqi baa dhaama mid kale. Aljaahil mushrik waa macduur midka kule, lannu aslu diin oo dhan ba musan fahansanaynba. War xataa noo ogolow shirkiga ninka uu ku dhuflaynayo inuu saameeyo islaamnimadiisi, abadan ma samaynayo kuleeyahay. Wuxuun dhaawacay muu geysanaya, mana uma geysanayo.
Ninka shirki ku dhacay, ninka zinaystaa dhaamay.
Kuwee?
Ka zinaystay waxay u dhaawacayaa islaamka moogta, laakiin kolkuu shirki sameeyo ma dhaawacay leeyihin.
Hadda wabaad fahantayba hadde waa dhag. Warkaasaan rabaa, warkaan u socdo, warka inuu zina ay ku taabato oo islaamka adiga wax yeelayso, cibaadatu hayr illahina ay waxba saamayn weydo, soo mushkila maaha? Islaam lama fahansano marka
يسمى الزاني magacii baa la siinaya, laakiin idaa ashraka lama siinayo magacii.
Ma halkaas u jeeda wadaadku? Saa uma jeeda, saa uma jeeda. Naqsigu u jeeda, saamaynta u jeeda, magaca uma jeeda.
Tan laakiin maxooga cararaya leedahay.
Tee?
Dembigii sakiirada hadday magacii u ogolaadeen ay siiyeen, kan ka weyne wixii weynaa ku dhacay maxay magacii u siin waayeen?
Bal weydii adugu, bal weydii. Waa wareer, iska wareer. Waa iska wareer, waxaa iska sheeko wey. Waa masala ijmaac. Haddii macno iyo masder meesha laga helo, ismigu waa la siinaya. Axad bini aadan ah, xata aljahmiya, asmaa'u almacaani tahbutu bihubuuti almacaani fi lmaxal. Asmaa almacaani la asmaa alacyaan. Cilmigii, shukrigii, kufrigii, iimaankii, sidqigii, kadibkii, cadligii, catihii, risq, hadday kugu qunto, asmaa'u almacaani ida habatat fi lmaxalli wajaba istiqaaqu alasmaa'i laha. Waa qaacida aan axad diidi kara jirin. Jahmiyadu waxay ka niqaasheen waxaa weeye thawaabka iyo ciqaabka, macsida iyo taacada qabla risaale ka niqaasheen, oo cisyaan baa loo shardiya, halkaasi u boodeen. Laakiin waxay aaminsan yihiin ninkii Ilaahay khayrkii caabuda qabla alrisaala inuu kaafir yahay aaminsan yihiin, inuu mushrik yahay aaminsan yihiin. Ninkii Ilaahay rumeeya qabla arisaala waa mu'min bay leeyihiin, waa muwaxid bay leeyihiin. Laakiin maxay ku leeyihiin? Waa tawxiid iyo shirki, xidna aan lagu cadaabaynin, jannana aan lagu gelaynin. Lianna thawaab walciqaab waxay dhah waa samciyaani, wاطaacatu walmacsiyatu waa samciya. Laakiin xaqaaqida ma inkarayaan. Kuwaan hadda ad sheegaysa hataa xaqaaqida ba dafiraya. War waxaan muxuu yahay? Waa tawxiid. Kanu muxuu yahay? Waa shirki. Ninkan magacii waa mushrik. Muxuu yahay? Waa kaafir bay Ashaacira ku leeyihiin, Jahmiyu waa nimanka ugu fog ah. Laakiin laa ciqaaba walaa thawaaba qabla arisaala, walaa taacata walaa macsiyata qabla arisaala. Laabudda in la helo dhahay min mutiicin wa mutaacin. Mutiicna waa in la helo aniga ah oo addoonka, mutaacna waa in la helo rasuul wax ii sheega ah. Man kadaba watawalla waa in la helo. Laabudda min mukadibin wa mukadabin wa mutawallin wa mutawallan canhu waa in la helo. Ayagu falsafo kalood fahmi karto macquulay la imanayaan, laakiin xaqiiqa meesha taagan ma jirto, maba arko. Jahmiga xataa ku odhan maayo. Saa darteed baan ogoleen xataa in jahmiye la yidhaha, zanaadiqiin malaxidan u aqaana. Waa fahanteen? Yani tasawurka taamka waa muhiim jiddan. Cudur kuu diida oo kaa hor istaaga xaqa inaada qabinna waa shardi muhiima. Ka soco sheekh, cafwan.